Maxamed Cali, sida halkan raggii horeba ay u sheegeen, isagoo daadaa yar buu Cadan tegey, jabhadihii Cadan ka bilaabay buu tegey. Isagiyo ninkii la socday ee Axmed Cali Nuur waa labada nin ee qura ee Soomaaliyeed ee jabhaddii xoreynta Falastiin ee PLO loodhan jiray kusoo tababartay. Ayagoo dhallinyaro kalena wata ayay xeebta Berbere galbeedkeeda, Lughay iyo Berberinta udhexeeya ay ka soo degeen. Dowladdii soo dhowr iyo toddobaatanadii markay ahayd, sidii Axmed Sheer uga hadlayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fajicisay ku noqotay dad hubaysan oo Cadan markaa laashash ka soo raacay oo halkaa yimi. Muddo haddii ay xidhnaayeen, waxaa lagu wareejiyey markii dambe oo la ogaaday isaguna ninka uu yahay iyo ninkii kale ee la socday, ayaa waxaa lagu wareejiyey jabhaddii Soomaali Galbeed. Cabdikariim waa kii hadda halkan ka hadlay. Jabhaddaa Soomaali Galbeed marka ay ku jireen, isagii ninkaa kale saaxiibkii oo isaguna geeriyooday intii halganku uu socday, oo ay jabhaddaa Soomaali Galbeed ka noqdeen oo ay la baxeen ciidankaa guutada ee afraad ay sameeyeen, maadaama iyagu ay tababar jabhadda Soomaali Galbeed ka badan ay lahaayeen oo PLO iyo Falastiin kusoo tababarteen, way ka wada wanaagsanaadeenoo marka aaggaa laga soo bilaabo Herar, waxaa waqooyigeena ka soo xiga waqooyi bariga Baabili, Fidis, eriyada noocaasi bay aada u joogeen. Jabhad wanaagsan bay noqdeen. Dabadeedna waxaa ku kacay jabhaddii kale laftoodii ay ka mid yihiin. Labada dhinaca halkan jooga waxaan jecelahay, Cabdikariim hadal buu jeediyey, isagee Dhagaweyne inay istaagaan, halkan iska taagaan. Waa mahadsantihiin. Fadhiista. Rag badan baa ka nool. Cabdikariim waa mijir ciidanka biliiska, qaar badan oo korneelo oo ciidanka qaranka ku jira baa ku jira, tiro badan baa ka joogta. Mar baynu isku soo habayn doonaa haddaa la idhaahdo. Haddii markaa ay halkaa maraysay, isaga iyo markaa qoladii Soomaali Galbeedda isqabteen, halkanuu dib ugu soo qaabtayoo dhibaatadii aaggan Wajaale iyo Gabiley iyo Allay Badiye ka jiray ayay isaga iyo nimanka afraad ahaa ay qayb weyn ka qaateen. Xarun waxa uu ka dhigtay, kaabadina way ka samaysan tahay meesha la idhaahdo waddada Godka Geedka Maxamed Cali oo u dhexeeya Tog Wajaale iyo magaalada lagu yidhaahdo Geed Ballaad, oo waddada Godka kaabadiisuna way samaysan tahay. Dhallinyarada waxaan leenahay, halkaa isku soo mehersada, dalxiiska halkaa u taga. Waa barnaamij weyn aada u ballaaran, qayb aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn oo anti-SNMta aan ka fududa ka yarayn ayuu Maxamed Cali iyo ciidankaas afraada uu madaxda ka ahaa ay qayb weyn ka qaateen dhibaato fara badan oo aaggaa lagu hayay. Maxamed Cali markii la diyaarsaday halganka SNM, qaybino dabaday ka socotay, qaybino gudahay ka socotay. Xilligii la diyaariyey in dabadeedna ay lagama maarmaan tahay in halgankii dabadda lagaga dhawaaqay iyo halgankii gudaha la mideeyo, ayaa waxay noqotay in la baxo. Wax ciidanoo urursan Maxamed Cali iyo ciidanka afraad baa jira. Dabadeedna waxaa la qorsheeyey Maxamed Cali iyo ciidankiisa iyo sideed sarkaal inay baxaan. Sideeddaa sarkaal markii dambe ee la qorsheeyey, waxaa suuro gashay inay afar ka mid yihiin markaa ay bixi karaan. Waa Aadan Shiine, waa Axmed Dhagax, waa Aadan Saleebaan iyo aniga.
Afarta kale waxa weeye waa Muuse Biixi, wallahi raxmo, waa Muuse Nadiif. Waxa weeye ninka lagu yidhaahdo, maxaanku dhahdaayey, Aadan Muuse Jibriil oo iminka halkan jooga, waa qora aad aragteen in wax fara badan qora. Raggii qaar way soo baxeen, iyo Aadan Maxamed Sabaka oo raggii markii dambe la xidhay ahaa. Afartaa iyo Maxamed Cali, shantaa waxay ku ballansanaayeen markaa saldhiggii isagu markaa joogay, ila isagu ciidan buu hayo, waa la sii diray, ciidankiisina halkaasuu sii joogay, ragganaa ka mid ah. Dabadeedna waxaan ugu tagnay, anigu markaa waan ugu macarif badnaa degaanka, qolada kale way ka yaro luntay. Markaa waxaan ugu tegay meel la yidhahda Siyaarada. Siyaarada markaan ugu tagnay, Aadashiida iyo Axmed Dhagaxna waxay tageen Xabsi. Halkaasaa dabadeed Maxamed Cali mushkiladda noogu weyni markaa waxa weeye Etoobiya la tegay, innankiiyo Etoobiya iskumaynaan wanaagsanayn, dhibaatadaasaa jirtay. Laakiin waxaa noogu adkaa waxa weeye Maxamed Cali iyo Itoobiyaanka inaan is-aqbalsiino, waayo nin Etoobiya ka soo dagaalamay, jabhaddii Soomaali Galbeed soo ahaa, cuqdad fara badan iyo dhib fara badan ay dhacday, aad iyo aad gowskaa ugu dambeeya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.